Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay waxyaabaha Liverpool, wararkii World Cupka iyo wararkii caalamka dhammaan ayaa soo koobi doonaa. Liverpool oo diyaarinayaan dalabkii labaad inay u diraan ciyaaryahanka cajiibka ah ee Diamond. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Van Dijk iyo Isak oo iswajahayo, sidoo kale Yan Diomande iyo Wirtz oo iswajahayo. Sidoo kale waxaa idiin hayaa arrimo ku saabsan Rio Ngumoha, wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan waa soo koobi doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, bal muuqaalka like saara soo asxaab gaaro ciwaankana asxaabay subscribe soo saara, bal muuqaalka like-ta lagu didaado halkalkay muuqaalka aadan asxaabteeda soo dhawaado. Liverpool ayaa diyaarinayaan dalabkoodii labaad ay ka tirayaan ciyaaryahanka cajiibka ah ee Yan Diomande, ciyaaryahanka Ivory Coastiyaanka ah. Liverpool waxay rabaan inay ka diraan dalabkoodii labaad ayay rabaan inay ka diraan. Liverpool ninkan aad ula dhacsan yihiin, waana targetkooda number one ee suuqa ay ka rabaan waay. Marka Liverpool waxay diyaarinayaan dalabkii labaad ee u dirayaan ciyaaryahankan. Xaqiiqadii Liverpool waxay rabaan ninkan inay soo gabagabeeyaan World Cupka intuusan dhammaanba, inay soo gabagabeeyaan ayay rabaan. Hadduu ninkan ay Liverpool dalabka labaad ay diraan, naadigiisa ay aqbasho, ninkan tijaabada caafimaad xataa Mareykanka ayuu ku mari doonaa sidii Victor Moses oo camal. Marka Liverpool marka waxay diyaarinayaan hadda dalabkii labaad ayay diyaarinayaan ninkan ay ka dirayaan. Dalabka waxaa lagu qiyaasaa 115 milyan. So marka waan arki doonaa Liverpool dalabka labaad ay dirayaan iyo wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Laakiin Liverpool ninkan targetkooda number one waay, waxay rabaan ninkan inay qaataan. Ninkan iyo khatar waayo horta kulanka caawa xataa fiirsada ciyaari doonaan ee Jarmalka u bixi doonaan, xataa fiirso ninka Jarmalka caawa ka hor imaan doonaan, isha ku hayo kulankaas. Yan Diomande daar ciyaarta fiirso. So marka ninkan Diomande ah Liverpool marka dalabkii labaad ay ka diri doonaan. Xataa Liverpool waxay rabaan inay ninkan heshiiskiisa ay ku daraan ciyaartooy. Elliott waa macquul, Gakpo waa macquul, ciyaartooy ayay heshiiska ku dari doonaan. Marka Liverpool Yan Diomande arrintooda meesha ku dhamaano waa arki doonaan. Laakiin Liverpool ninkan targetkooda number one waay, suuqa ay ka rabaan waay. Marka ha ka shakin Liverpool ninkan inay qaadan doonaan ayaa loo badinaa. So waan arki doonaa arrimihiisa wixii kasoo kordhayo. Yan Diomande arrintaas halkaas ayay ku dambeysaa. Caawa waxaa iska hor imaan doono Van Dijk iyo Isak ayaa iska hor imaan doonaan. Sweden iyo waxay ciyaari doonaan xulkan, waxay ciyaari doonaan Netherland ayaa ciyaari doonaan. Van Dijk iyo ninkan dhaha Isak kii badiyo waa arki doonaa. Sidoo kale caawa waxa ciyaari doono labadan ciyaaryahan Yan Diomande iyo ninkan la dhahayo Wirtz ayaa iska hor imaan doonaan. Jarmalka iyo Ivory Coast ayaa iska hor imaan doonaan. Kulankaasna waan arki doonaa. Kolley kulankaas xilliga soo geli doono wax uga hadli doonaa arrimaha World Cup markaan galno. Midda kale haddaan ku daro arrinta Rio Ngumoha, Liverpool Rio Ngumoha waxay ka dhigteen ciyaaryahan mustaqbal ah, inkastoo hadda ay rabitaan u muujinayaan labada koox ee Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen ayaa rabaan, oo hadda waxay rabaan ninkan inay qaataan. Laakiin Liverpool absolutely ninkan ma iibin doonaan. Liverpool ninkan targetkooda waay, marna absolutely ma iibin doonaan ninkan la dhahayo Rio Ngumoha, waana mustaqbalka kooxda. Marka Liverpool ninkan ma iibin doonaan, laakiin Bayer iyo RB Leipzig ayaa u muujinaya ninkan xiise aad u weyn, laakiin Liverpool absolutely ma iibin doonaan. Markaanne waxaan gudageli doonaa World Cupkii kulamada laga ciyaaray iyo kulamada caawa laga ciyaari doono iyo rikooradii laga sameeyey ayaan isla fiiri doonaa. World Cupka xalay waxaa laga ciyaaray kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Kulanka ugu horreeyay waxaa ciyaarayay USA iyo waxaa ciyaaray Australia. Xalay USA way badiyeen, wayna soo baxeen. USA rasmi waaye, waxay usoo baxeen wareegga xiga ee wareegga 32da ayay usoo baxeen. Marka USA waa diyaar, martigeliyaasha way soo baxeen, laba gool ayayna ku badiyeen, labada gool labada ciyaaryahan ayaa u kala dhaliyeen. Marka USA waa diyaar, way soo baxeen. Sidoo kale kulanka xiga waxaa ciyaarayay xulalkan kale ah Scotland iyo xulkan wax ciyaarayay Morocco ayaa ciyaarayeen. Scotland guul ayay wateen oo saddex dhibcood ayay wateen, Moroccan hal dhibic ayay wateen, laakiin Morocco ayaa badisay xalay oo 1-0 ku badisay. Goolkana wax u dhalinayo Saibari ayaa u dhalinaya, daa'irka cajiibka ah ee Bayern Munich ay qaadatay. Bayern Munich ayaa ninka iibsatay. Marka ninkan ayaa dhaliyey, goolkiisa labaad ayuu dhalinaya World Cupka. Hadda Morocco afar dhibcood ayay leeyihiin, Scotland saddex dhibcood ayay leeyihiin, waana isku group. Kolley waan arki doonaa. Xalay sidoo kale waxaa ciyaarayay Brazil iyo Haiti. Brazil saddex gool ay ku badiyeen. Cunha ayaa laba gool u dhaliyey, ciyaaraanka Manchester United iska leh, laba gool u dhaliyey. Felix Arne gool dhalintiis ayuu sii wadaa, asagana waa kaasaa gool ayuu dhaliyey. Marka Brazil xalay ayagana saddex ayay ku badiyeen. Kulanka wax yar ka hor dhamaadane waxa ciyaarayay xulalkan kale ah Turkiya iyo waxa ciyaarayay Paraguay ayaa ciyaarayeen. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-0 ay ku badisay xulkan Paraguay.
Soo marka Paraguay xaqiiqdii waa isfurtaamiyeen, roose ayay qaateen oo Almiron ayaa ku qaatay, laakiin waaba kaasa waa isfurtaamiyeenba. Soo marka markaanne waa isfurtaamiyeen Turkiga. Marka saan ayay ugu hareenba World Cupkii, oo Turkiga hal kul ayaa u haray, laakiin wayba hareenba. Soo marka kulamadii laga ciyaaray xalay World Cupka intaas ayay ahaayeen. Bal aan isla fiirino man of the matchyadii iyo rikooradii laga sameeyey. Kulanka USA iyo xulkan Australia, man of the match waxaa qaatay ciyaaryaankii la dhahayay Folarin Balogun ayaa qaatay. War ninkan markii labaad uu qaadanayo waa ka waran. Ninkan waa xiriir ayuu u qaadanaya, ka waran. Ninkan ayaa qaatay. Ninkan waa cajiib, waa runtii markiisi labaad ayuu qaadanaya man of the match, kulanka horena asaa qaataba. Soo marka xulkaana wayba soo baxeenba. Sidoo kale waxaa kulankii Scotland iyo Moroccan waxaa qaatay Saibari ayaa qaatay, ciyaaryahanka cajiibka ah ee Moroccanka ayaa qaatay xalay. Gool dhaqsiyo badan ayuu dhaliyay xalay, marka asaga ayaa ku guuleystay. Kulanka ciyaarayeen Brazil iyo xulkan kale Haitina waxaa qaatay ciyaaryahanka la dhahayo Vinicius Jr. Waa markiisa labaad oo xiriir ayuu ku guuleysanaya, back to back waa ninkan, waa Vinicius Jr, wax kale waa. Sidoo kale kulankay ciyaarayeen Turkiga iyo Paraguayna waxaa qaatay ciyaaryahankan ayaa qaatay, kala saara la dhahay. Goolka asaa dhaliyay, asaana qaatay. Marka man of matchada ciyaartooydaas ayaa qaateen. Bal aan isla fiirino, bal rikooradii aan isla fiirino. Ninkaas Saibari wuxuu noqday, wuxuu dhaliyey goolka ugu dhaqsiyaha badnaa World Cupka laga dhaliyo. 71 second ayuu ku dhaliyey ninkan, Scotland ayuu ugu dhaliyey. Marka 71 second waa wax kala waaye. Marka ninkan goolka ugu horreeyay ayuu dhashay. Sidoo kale xulkan la dhahayo Turkiga 62 shoot ayay rideen World Cupkan, laba kulan ay ciyaareen, hal goolna xataa ma isa dhalin. Waa hal gool ah ma isa dhalin. Turkigana way ka hareen World Cupkii, elimination waa laga reebay Turkiga. Sidoo kale Haiti xataa ayagana waa laga reebay. All Haiti ayaa horreysay oo laga reebay World Cupkii, haddana waa kanaaba Turkiga ayaa ka hareen World Cupka. Laba kulan ciyaareen, waa laga badiyeen. Haitina laba kulan ciyaareen, waa laga badiyeen. Marka maxaa meesha yaalba? Labadoodaba way hareen. Marka koley xolo kalena way hari doonaa caawa, waa la filaa. Marka waa arki doonaa. Vinicius Arne World Cupka intuu socdo saddex gool ayuu ku lug leeyahay, intuu dhali, intuu caawiyey, waaba in ka badan intuu sameeyey Ronaldinho. Ninkan wax kala waaye. Sidoo kale Brahim Diaz isagana gool ayuu caawiyey xalay. Marka labadii kulan hadda uu ciyaaraba laba gool ayuu caawiyey. Ronaldo ayuu bareejeeyey oo laba gool hore u caawiyey Ronaldo. Intoo lix World Cup ayuu ciyaaraya Ronaldo, laba gool bas uu caawiyey Ronaldo. Marka ninkan Brahim Diaz laba kulan ayuu ku sameeyeyba sidaas. Inuu ka kormarin waa macquul, hadduu kulan soo socdo gool caawiyo, Ronaldo ka kormari doonaa. Rikooradii laga sameeyey World Cupkii rikooradaas ayay ahaayeen. Kulamada caawa la ciyaari doono bal aan isla fiirino. Bal kulanka ugu soreeya caawa wax ciyaari doono xulkan Netherland iyo wax ciyaari doonaan Sweden ayaa ciyaari doonaan. Van Dijk iyo Isak ayaa iska hor imaan doonaan. Waa kulan adag waay walle. Van Dijk oo caawa Isak aan neceb tahay ayaa kaa hor imaan doono. Waa Isak ku dhibi jira, waa Newcastle ku dhibi jira. Waa caawa Van Dijk iyo Isak iska hor imaan doonaan, labada ciyaaryahan ee Liverpool. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 2 saac oo habeenimo ay soo geli doontaa. Hataa si kale u waraado, 8-da fiidnimo ay soo geli doontaa. Qof walba sida u yahay ha u qaato, sida u yaqaano ha u qaato ciyaarta. Marka Van Dijk iyo wax iska hor imaan doonaan ninkan la dhahayo Isak ayaa iska hor imaan doonaan. Ciyaartaas waan arki doonaa ciddii badiso. Kulanka xiga waxaa ciyaari doono xulkan kale ah Jarmalka iyo waxay ciyaari doonaan Ivory Coast. Xilli fiican soo gelaysaa ciyaartan. Ciyaartan xilli fiican soo geli oo waxaa iska hor imaan doono Yan Diomande iyo Wirtz ayaa iska hor imaan doonaan. Hadday rabtiin inaa Yan Diomande aad fiirstiin kulanka caawa ee Jarmalka uu bixi doono, kulankaas hal fiirsado Yan Diomande, markaas ay arki doontiin. Wallahi Wirtz iyo Yan Diomande iska hor imaan doonaan. Waa Yan Diomande oo ammaanaya maalin hore ninka la dhahayo Wirtz oo ammaanaya. Ciyaaryahan waxa waaye caawiye badan, caawiye aad u fiican waaye ayuu ku helay ninkan Yan Diomande ah. Marka ammaan ugu qubeeyey waraysiga laga qaaday Yan Diomande ka hor kulanka Jarmalka. Marka haddaa Yan Diomande rabtiin inaad fiirsatiin kulanka caawa, fiirsada Jarmalka iyo ciyaartan ay ciyaari doonaan Ivory Coast. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 5 saac oo habeenimo. Haddaa si kale u raado, 11-ka habeenimo ay soo geli doontaa. Qof walba siduu u yahay ha u qaato, siduu u yaqaan ha u qaato ciyaartaas. Marka waan arki doonaa ciddii badisa. Yan Diomande iyo Wirtz ayaa iska hor imaan doonaan. Soo markaan aragno kolley xulkan Ivory Coast waxay wataan guul ayay wataan, sidoo kale Jarmalkana guul ayay wataan. Labadooda ayaa iska hor imaan doonaan. Tii soo badiso ayaana World Cup usoo bixi doonto wareegga xiga. Marka waan arki doonaa ciyaartaas, isha aan ku hayno. Sidoo kale ciyaarta kale Waxaa ciyaari doono Ecuador iyo Curacao ay ciyaari doonaan. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 9 saac habeenimo ay soo geli doontaa ama 3da habeenimo ay soo geli doontaa. Qof walba siduu u yaqaano ha u qaato. Ciyaarta kale waxaa ciyaari doono xulkan Tunisia iyo Japan ciyaari doonaan. Tunisia oo macalinkooda iska ceeriyey, macalin kala keensaday. Caawa haddii laga badiyo Tunisia toos ay u hari doonaan, macalinka cusub waa israaci doonaan kolley. Ciyaartaas marka waan arki doonaa. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 1 saac oo subaxnimo ay soo geli doontaa amase 7da subaxnimo ay soo geli doontaa, sida walba u taqaanid u qaado. Kolley Tunisia xul adag u bixi doonaan, Japan ay u bixi doonaan. Japan oo Netherland bareej kusoo celiyeen ayay u bixi doonaan oo laba gool ka imaadeen. Kulan adag waay. Marka kulamaas ayaa laga ciyaari doonaa World Cupka. Kolley soo saarale adigana fikradiina comment nagu soo qora. Ciyaarahaas yaa badin doono? Bal fikradiina comment nagu soo qora. Haddii ay caaw Isaaq hatuu badiyo, World Cupka wuxuu soo bixi doonaa wareegga xiga. Netherland hadday badiyaanne, ayagana afar dhibcood ay yeelan doonaanba. Marka waan arki doonaa kulamaas wixii kasoo kordho. Ciyaaryahanka cusub ee Liverpool Victor Munoz ayaa wuxuu follow gareeyey legendka weyn ee Liverpool, Maxamed Saalax. Ninkan Saalax Liverpool uu ka tegey, laakiin legendkan ayaaba waxaa follow gareeyeyba ninkan Victor Munoz. Ciyaartooyda dhammaan Liverpool ayuu ninkan ooba follow gareynayo, pageka Liverpool xataa waa follow gareynayo Victor Munoz. Inkastoo xataa xulkiisa uu ka dhaawacan yahay, laakiin wuu soo laaban doonaa. Dhaawaciisa dhaawac halisa ma ahan. Marka Victor Munoz waa kaasa. Sidoo kale haddii aan galo wararka suuqa Liverpool ku daro, Liverpool waxay doonteen khad dhexe oo u ciyaaraan naadiga Juventus, Khéphren Thuram ayay doonteen. Waxay rabaan inay Khéphren Thuram ay qaataan. Waxay rabaan marka inay ka dhigtaan ninkan qadkooda dhexe inay ka dhigtaan. Sidoo kale ciyaaraanka waxaa lagu heli karaa lacag 39 milyan ilaa 35 milyan lagu heli karaa. Marka Liverpool ciyaaraankaas ay doonteen. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaa Francisco Trincao ayaa lala xiriirinaa, ciyaaraanka hore ee Barcelona ayaa lala xiriirinaa inay qaadan doonaan. Marka Liverpool suuqa ciyaartooy badan ay ugu jiraan inay qaataan. Xataa ciyaaraankii Ayub Bouaddi xataa xal uu wacdareeyey, ciyaarta uu dhamaystay. 18 sano jir oo saan leen abu helaya, waxba lama soo koobi karo. Marka xalay xataa ciyaartii Morocco uu dhamaystay ninkan. Marka xalay Morocco way badiyeen, so Ayub Bouaddi xalay wacdaro ayuu dhigay. Marka Liverpool ciyaartooy badan ayay qaadan doonaan. Kolley ciyaartooyda ay qaataanna waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ngumoha iib ma ahan, lama taabtaan waaye. Liverpool ma rabaa inay iibiyaan. Marka waa arki doonaa, asxaabay. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo warka caalamka cusub saakay, asxaabay, saakay waxyaabaha Liverpool iyo World Cup ka cusub waa intaas. Markaan hadda u gudagalo wararkii caalamka ciyaaraha, Messi iyo Ronaldo markaan waxay ku tartamayaan kulamadii ciyaareen. Portugal iyo DR Congo markay ciyaarayeen ciyaartaas, dadka liveka ka daawanayay waxay gaarayaan 5.6 milyan ayay gaarayaan intaas daawanaysay. Messi ciyaartii Argentina ay u baxayeen Algerian waxaa daawatay oo live ka daawatay 10.1 milyan ayaa daawatay. Messi ayaa ka badan, wax badan ka badan yahay. Marka Ronaldo iyo Messi ayagana meesha ku tartamayaan. Mid kale, ninkan la dhahayo Saibari, asagana rikoorkii Maxamed Saalax oo hore u dhigay ayuu jabshay, oo Saalax ayaa ahaa ciyaaryahankii World Cupka laba kulan isku xiga laba gool ka dhaliya. Maxamed Saalax ayaa hore u sameeyey, haddana Saibari ayaa haddana dhigay rikoorka sameeyey. Ciyaaryahan Afrikaan ah Saalax kaga horreeyey, Saibari ayaa sameeyey. Naadiga Newcastle neh waxay rabaan ciyaartooyda Arsenal iyo u ciyaara Liverpool ayay rabaan Gakpo, sidoo kale waxay rabaan Martinelli, sidoo kale Trossard ayay rabaan. Ciyaartooydaas ayay wax ka dhigteen optiona ay ka dhigteen inay qaataan, ay suuqa ka qaataan, kadib markii Liverpool ay ku garaaceen ciyaaryahankii Victor Munoz ee ay ku dhawaayeen. Marka Liverpool, Newcastle kulanka ugu horreeya horyaalkan wada ciyaari doonaan oo cadow ay isku yihiin. Marka wax kale waa kolley waan arki doonaa kulamada horyaalka Premier League. Kulamada ugu adagne xaqiiqdii kooxahan ayaa isku wajihi doonaan, oo kulamada ugu adag oo derbiyada ayaan ka hadlaya. Manchester City iyo ciyaaraan United, Liverpool iyo Everton, sidoo kale Sunderland iyo Newcastle. Kulamada ciyaaraan waa kuwaana waqtiyada ay ciyaari doonaan. Inta isha ka raaca, inta ka fiirsada, waa kulamada derbiga ah horyaalka Premier League laga ciyaaro waay. Maxamed Salahne horyaalka Premier League furitaankiisa ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay waa Maxamed Salah. Wax kale waa marka isagana wuxuu ka dhaliyay 11 gool ayuu ka dhaliyay furitaanka horyaalka Premier League sanadihii oo Liverpool joogay. Marka saakay waxyaabaha ciyaaraha caalamka, Liverpool World Cup cusub waa intaas. Wixii soo sugnaaday meesha isku haya oo kambaleelka furta, sawir degdeg ah idiin soo gaaro. Muuqaalkana asxaabe laakareeya oo laagta ugu dadaala, ciwaanka subscribe sara adma xisaabtida hala soo dhawaado.